Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaq culus ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib dagaal saacado badan qaatay oo shalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, kaas oo ciidamada Somaliland looga saaray saldhiggii Guulwade ee ku yaalay duleedka magaalada. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba baneeyey saldhigyadii ay ka deganaayeen duleedka magaalada Laascaanood kadib jabkii lagu gaadhsiiyey dagaalkii shalay. Kabixitaanka ayaana lagu macneeyey laba arrimood, kuwaas oo kale ah in Muuse Biixi go'aansaday in ciidamadiisu uu kala baxo gobolka Sool, iyo khilaaf xooggan oo ka dhex taagan Muuse Biixi iyo maamulkiisa, kaas oo ka dhashay guuldarrada markaasi joogtada ah ee soo gaadhay ciidamadiisa. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in ka badan 20 ambalaas iyo weliba gawaari markaasi waday meydad iyo dhaawacyo inay ka gudbeen xadka Oog ee markaasi u dhexeeya maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale maamulka Khaatumo State. Waana tusaalaha cad ee markaasi kutusaya in ciidamada maamulka Somaliland lagu jebiyey dagaalkii shalay iyo weliba sidoo kale dagaalkii daraad ee ka dhacay magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, dab xoogan ayaa ka kacaya xerada Gooja Cadde oo ah xerada Kilita ee ciidamada maamulka Somaliland gacantooda ku jirta ee ka tirsan guud ahaanba gobolka Sool. Waana xerada Kelita ee ciidamada maamulka Somaliland haatan lagu aruurinayo kadib jabkii xooganaa ee kasoo gaadhay afar aag oo magaalada ay kaga sugnaayeen. Dabka kasokow ee ka kacay xerada Gooja Cadde waxaa la maqlayaa jugta markaasi madaafiic iyo weliba qaraxyo waaweyn oo markaasi laga maqlayo gudaha xerada, waxayna u muuqataa in ciidamada maamulka Somaliland ayaga dhexdooda uu dagaal ka dhex qarxay. Si kastaba, dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo 21 beri qaatay ayaa yeeshay weji cusub, waxaana idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey jabka la gaarsiiyey ciidamada maamulka Somaliland iyo xaaladda meesha ay ku dambayn doonto. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa meesha uu ku dambeeyey Mahad Cambaashe oo shirqool halisa u dhigay dhammaanba saraakiishii ciidamada maamulka Somaliland, jabka weyn ee ciidamada la gaarsiiyena qayb ka ah. Dhinaca kale waxaa idiin soo gudbin doonaa Saleymaan Koore oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Somaliland ayaa isaguna ku dhawaaqay in talada iyo weliba qadiyadda gobolada ACC ay ka go'do isimada iyo weliba garaadada, arrintaasi oo iyadana dab kusii shidaysa xiisadii xooganayd ee ka taagneyd magaalada Laascaanood. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay barnaamijku kusoo gaadho, like saar oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay dagaalka ka socday magaalada Laascaanood 21-ka beri ayaa weji cusub yeeshay. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ayaana sheegaya in dhaqdhaqaaq culus ay labada dhinacba haatan ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa la wareegay in ka badan saddex aag oo ciidamada maamulka Somaliland ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Laascaanood. Aagga bari iyo weliba aagga koonfureed iyo weliba galbeedka waxaa haatan si buuxda gacanta ugu hayo dadka deegaanka iyo weliba ciidamada ACC oo iyagu haatan u diyaargaroobay sidii inta hadhay ciidamada maamulka Somaliland ay uga saari lahaayeen guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciidamada maamulka Somaliland oo shalayta lagu jebiyey dagaalka ayaa haatan bilaabay dhaqdhaqaaq iyo weliba inay isku aruursadaan aagga Gooja Cadde, halkaasi oo haatan uu ka kacayo dab aad u xoogan iyo weliba qaraxyo waaweyn, loona malaynayo in ay ayagu isku khilaafeen jabka soo gaadhay, waxayna u muuqataa inuu dagaal ayaga ka dhex qarxay. Marmarka qaar waxaa la maqlayaa rasaas markaasi si toosa uga dhacayso gudaha xerada Gooja Cadde. Dhinaca kaleeto waxaa socda abaabul xoogan oo ciidamada maamulka Somaliland gebi ahaanba ay rabaan inay uga baxaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhinaca Boocame, ciidamo aad u tiro badan ayaa kasoo ruqaansaday xalay, waxaana la sheegay inay soo gaadheen duleedka magaalada Laascanood, iyadoo weliba la filayo in ciidamadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga bixi doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Si kastaba, dagaalka qaatay 21 beri ee ka socday magaalada Laascanood ayaa shalayto guushii ugu weyneed ciidamada dadka ACC ay gaadheen, waana midda keentay in ciidamada maamulka Somaliland saaka ay ka baxaan guriga xarunta gobolka iyo weliba sidoo kaleeto aagga bari oo ay kaga sugnaayeen ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan maamulka Somaliland. Wax dagaala oo ciidamadu saaka ay soo qaadeen ma jirto marka laga reebo inay ayagu isku aruursanayaan aagga Gooja Cadde, waxayna u muuqataa in dadka deegaanku haatan u diyaargaroobeen sidii ay u adkaysan lahaayeen dhammaanba fadhiisimaha iyo weliba furimaha ay ka furteen ciidamada maamulka Somaliland. Eedeymo badan iyo weliba sidoo kaleeto hadallo badan oo istimaaca oo maamulka Somaliland ay kula hadlaan dadka deegaanka ugu dambeyn waxay sababtay inay dadka deegaanku ay guusha ku hadho, sidoo kaleetana jab xoogan lagu gaadhsiiyo ciidamada maamulka Somaliland. Kadib dagaalkii saacadaha badan qaatay ee shalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool, ciidamada Somaliland waxay gebi ahaanba laga qabsaday saldhigga Guulwade, kaasi Oo guusha u horseeday shacabka iyo dadka deegaanka, oo iyadoo weliba ay halkaasi ka furteen hub aada u culus oo ah hubka ay maanta la tageen furimaha hore ee dagaalka ee haatan lagula dagaalamayo ama markaasi ee lagu sugayo dagaalka ay soo qaadi doonaan ciidamada jabhadda SNM. Si kastaba, ciidamada maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba banaynaya saldhigyadii ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Laascanood kadib jabkii xooganaa ee lagu gaarsiiyey saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ee dagaalku uu ka socday duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ee daawadayaal, bixitaankan ciidamada maamulka Somaliland ay ka baxayaan saddexda ee markaasi aag ee haatan ay hayaan ciidamada maamulka ACC waxaa lagu macneeyey in Muuse Biixi gebi ahaanba uu go'aansaday inuu ka baxo gobolka Sool, iyo weliba sidoo kale khilaaf xoogan oo markaasi ka dhex qarxay isaga iyo weliba xubnihiisa ee markaasi ku matala dowladda. Waxaa ka mid ah xubnaha markaasi ay sida weyn haatan iskugu dhaceen Salamaan Korre oo ahaa guddoomiyaha ee golaha wakiilada ee maamulka Somaliland kana soo jeeda gobolada ACC. Waxa uu sheegay in masiirka goboladaasi uu ka go'o guddiga 33da iyo weliba isimada iyo weliba garaadada ku sugan magaalada Laascanood. Taasi ayaana ah arrinta markaasi keentay khilaafka xoogan ee Muuse Biixi ku khasabtay inuu gebi ahaanba ciidamadiisa kala baxo gobolada ACC, gaar ahaan duleedka magaalada Laascanood. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey inuu jab xoogan shalay la gaarsiiyey ciidamada maamulka Somaliland. In ka badan 20 ambalaas iyo weliba 5 gaari oo markaasi waday dhaawacyo iyo weliba meydad aad u tiro badan ayaa ka gudbay aaga Og, waana arrin tusaale cad u ah in jabka lasoo gaarsiiyey ciidamada Somaliland uu yahay mid aad u ballaaran. Shalayto waxaa la xaqiijiyey in ka badan 85 askari in looga dilay dagaalkii ka dhacay Gulwada, iyadoo weliba aaga kaleeto oo dagaal goosgoosa uu ka socday looga dilay ilaa iyo in ka badan 20 ka mid a dhallinyaradii lasoo khalday ee laga soo diray dhanka maamulka Somaliland. Waxayna u muuqataa in jabka soo gaadhay ciidamada Somaliland ay khasab ku noqotay Muuse Biixi inuu ciidamadiisa kala baxo duleedka magaalada Laascanood. Mas-uuliyiinta inta badan taageerayey nidaamka Muuse Biixi waxaa kow ka ahaa Mahad Cambaashe iyo weliba sidoo kaleeto Salamaan Korre oo labaduba markaasi kasoo jeeda gobolada ACC, waxayna ahaayeen laba nin oo mug weyn oo siyaasadeed ku lahaa dowladda Muuse Biixi Cabdi. Waana arrinta keentay in maanta ay dadkaasi ka dhidhiyaan ama mas-uuliyiintaasi gebi ahaanba ay ku garab tiraan Muuse Biixi kadib xasuuq ba'an oo ciidamadiisu ay ka geysteen duleedka magaalada Laascanood. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland ayaa shalayta ku macneeyey guuldaradii ciidamadooda soo gaadhay inuu ka dambeeyey Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe oo ahaa taliyaha ee ugu sarreeya ciidamada ku sugan Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa gebi ahaanba ka garab tiray ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo taa beddelkeedana gebi ahaanba uusan jirin wax dagaala oo markaasi Mahad Cambaashe uu ku soo qaaday magaalada Laascanood, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Dagaalada badan ee lagu soo qaadaya, weerarada joogtada iyo madaafiicda magaalada lagu soo garaacayay waxaa inta badan laga soo ridayay aagga bari iyo weliba Gooja Cadde oo markaasi ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba ciidan fara badan oo iyagu loogu talagalay inay khalkhal geliyaan amniga magaalada iyo weliba sidoo kaleeto in ay dhulka dhigaanba magaalada Laascanood. Mahad Cambaashe oo arrintaasi ka dhidhiyey ayaa wadahadal la galay qaar ka mid a isimada iyo weliba garaadada, waana arrinta keentay inuu Mahad Cambaashe shalay iskaga baxo magaalada Laascanood. Walow awood loo adeegsaday, haddana Mahad Cambaashe waxaa la sheegay in uu haystay hub uu ku diriro saacado, laakiin ugu dambeyn waxa uu sheegay in halkaasi uu kala baxay hub aada u tira yar iyo weliba gaadiid dagaal oo markaasi uu sheegay inuu gebi ahaanba la tegay meel ka baxsan gobolka Sool. Waxayna u muuqataa in Mahad Cambaashe aysan wax dhaba ka ahayn dagaalka uu kula jiro walaaladiis. Si kastaba, dagaal ka socda magaalada Laascanood ayaa sii adkaanayo. Dadka qaar ayaa waxay weli iyagu qabaan in ciidamada Somaliland ee gebi ahaanba isku aruursanay duleedka magaalada Laascanood ay haatan u diyaargaroobeen sidii dagaal xoogan ay ugu qaadi lahayn dadka deegaanka. Laakiin arrintaasi waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay adag tahay rajada laga qabo in ciidamada maamulka Somaliland ay soo rogaal celiyaan, maadaama Mahad Cambaashe uu garab tiray Salamaanka horena uu ka baxay nidaamka Muuse Biixi. Way adkaan doontaa in deegaano aysan jirin wax mas-uuliyiina oo ku garab taagan kuwaasi oo kasoo jeeda deegaanadaasi in gebi ahaanba ay adkaan doonto Muuse Biixi inuu halkaa ka dagaalamo. Waana arrinta keentay in ciidamada maamulka Somaliland maanta lagu aruuriyo aaga Gooja Cadde.
Halkaasi oo haatan uu ka qaxayo dab aad u weyn iyo weliba qaraxyo waaweyn, waxaana laga cabsi qabaa inuu halkaasi dagaal ku dhex marayo iyaga iyo weliba sidoo kaleeto ciidamadooda. Waxaana ognahay in halkaasi weli ay ku jiraan saraakiil fara badan oo uu ka mid yahay Mahad Cambaashe iyo weliba sargaalka ugu sarreeyo ciidamada dhowaan uu soo diray Muuse Biixi rabay in lagu xasuuqo dadka shacabka ee ku sugan magaalada Laascaanood. Wararka ayaana intaa ku daraya in xaaladda markaasi aagga Gooja Cadde ee haatan u adag tahay. Dadka deegaanku weli waxay ku sii siqayaan aagga Gooja Cadde oo dhowaan ay ka soo laabteen kadib markii qabsadeen saddex furimood oo waaweyn oo ciidamada maamulka Somaliland ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Laascaanood. Waxayna u muuqataa in haddii aagga Gooja Cadde ciidamada maamulka Somaliland halkaa iskugu tagaan ay adkaan doonto in laga bixiyo, haddiiba ay go'aanka uu Muuse Biixi qaatay ah in ciidamada laga saaro guud ahaanba deegaanadaasi aysan qaadanin, ciidamadu ku heshiin waayaan inay halkaa ka dagaalamaan, waa ay sii adkaan doontaa. Dhanka laamiga dheer gebi ahaanba waxaa gacanta ku hayo ciidamada ACC. Waxayna u muuqataa in ciidamada maamulka Somaliland aysan jirin wax gurmada oo markaasi loo soo marin karo dhanka laamiga dheer, marka laga reebo wadooyinka rafta oo iyagu markaasi ku adkaan doono in ciidamada maamulka Somaliland ay adeegsadaan wadooyinka rafta ee markaasi isku xidha Hargeysa iyo weliba magaalada ee markaasi Laascaanood. Si kastaba daawadayaal, xaaladda ayaa mid aad u cakiran. Maamulka Somaliland jabka la soo gaarsiiyey aad ayuu u ballaaran yahay. Waxyaabaha ka soo korona qaybaha dambe wararkan ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba aanu eegi doono waxoogihii ugu dambeeyay dagaalka halkaa ka socdo iyo weliba sidoo kale abaabulka xooggan ee wadaan dadka deegaanka. Garaadada iyo isimadu waxay taageereen mowqifka iyo mabda'a ka soo baxay Salamaanka hore ah inuu garab taagan yahay dadkiisa, sidoo kaleetana uu ku garab taagan yahay isdifaacidda iyo sidoo kaleeto go'aamada halkaasi laga soo saaray. Dhinaca kaleeto waxaanu eegi doonaa Muuse Biixi iyo weliba khilaaf ka dhex qarxay isaga iyo maamulkiisa iyo waxa uu ku dambayn doono iyo ciidamada abaabulka xoogan lagu wado aaga Gooja Cadde iyo dadka deegaanka oo iyagana guul la yaab leh ka gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey. Waxyaabaha ka soo kordha qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. 21 beri oo dagaal uu ka socday magaalada Laascaanood, guushii waxay inta badan ay soo martay dhanka dadka deegaanka, walow dhimasho badan ay jirta dhankooda iyo dhaawacyo fara badan iyo burbur lixaad leh. Haddana waxaad moodaa in dadka deegaanka ay gaadheen guul taariikhi, dad shacaba oo dowlad la dagaalamayay in ka badan 20 beri, islamarkaana guushu iyaga ay ku soo hadhay. Waa guul taariikhiya oo u soo hoytay dhammaanba ciidamada daraawiishta iyo weliba dadka deegaanka oo iyagu markaasi sameeyey nafurnimadii ugu weyneyd abid. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dowrkeeda ka gaabisay, haddaba maxaa uga qorshaysan guusha shacabka ay gaadheen? Ma ku taageeri doontaa mise way ka hor imaan doontaa? Ayadana wararkeena ayaa qayb ka noqon doona. Maamulka Puntland oo iyagana walaalahooda ku deyriyay dagaalka 21 beri ka socda magaalada Laascaanood iyo guusha shacabku ay gaadheen waxay uga dhigan tahay, qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waa idinka tagay sidaas iyo ammaane Allah.